Waan islaamayaa dhammaantiin. Muuqaalkayga muuqaalka u dambeeyaad arki doontaan anoo nool. Waata waxaan go'aansaday inaan nafta iska gooyo, noloshayda saa kusoo afgooyo. Nolosha way dhibtay, nolosha way ciishay, waqtigu imuu hiilin. Intii ka badnayd waan isa soo koriyey, naftayda waan soo qanciyey, khiyaali baan kusoo dhisay. Waad ka gudbi kartaa, waad samayn kartaa. Markasta markasta guusha u dhowahay, lugtun baa laga qabanayaa. Waxa weeyaan qofku faamiligiisu heer ka gaadha ama nolol ka samaystaa. Aniga faamiligaygii nolol kama samaysan, heer ma gaadhsiin. Yaraanimadeydii way iga soo qaatay. Qofka xasuus qurux badan buu noloshiisa hoose kasoo haysta. Ilaa tii hooyaday silac baan kusoo noolaa, hooyaday baa laiga qariyey, eedaday baa soo korsatay, dil baan kusoo koray, silac baan kusoo koray.
Adiga le amaana lagaa helo.
Macaab baa magacayga iida. Midda kale, mayna yaro foodlayaad aniga imoon samsan naagaha jiijiidanaysan baad imoon sameeyaa.
Walaalo foodle adaa.
Anigay dhegeyso, adaa foodleyo. War baad iga sheegtay, 24 baa la maraya, war baad iga sheegtay. Annaga nagu soo raadsanaysaa. Isku meelna ma joogno, isku levelna ma nihin, isku waayana ma nihin. Aniga badahayga iyo afaarahayga walaalay ka baxa. Ammaanka Ilaahay iigu dadaal. Meel ilama joogtid, ma kuuga imaan.
Kiin Jaamac iyo Saabiriin ayaa dagaal xoog la dhex maraya Snapchatka. Xaaladiisu ma fadhido, waa qasan yahay, meel macaan bay maraysaa. Kiin Jaamac ayaa qoraal waxay soo dhigtay da iyo codxumo iyo weynaan iyo dhalmala'aan naagta isku darsatay. Kiin Jaamac marka intaa soo qortay dhug waxaa xanaaqday Saabiriin Muuse. Snapchatkada yala soo dhigta. Waxay tiri iyaduna, aniga iyo walaash, adiga iyo walaashaa isku meel tareenka laydinkama wada saarin.
Bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Soo dhowaada. Bartani waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Like noo saara channelka, subscribe noo saara. Saliga Nebiga suubanaheena sal Allahu alayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Fanaanadii Xiis Xarago iyo fanaanada Xiis iyo fanaanada Nimco Happy, cajaa'ib! Allahayow, maxaa wax isu muuqmuuqdaa? Xiis Xarago waxay tiri waan isdilayaa. Bal meeshaan daawo.
Waan islaamayaa dhammaantiin. Muuqaalkayga muuqaalka u dambeeyaad arki doontaan anoo nool. Waata waxaan go'aansaday inaan nafta iska gooyo, noloshayda saa kusoo afgooyo. Nolosha way dhibtay, nolosha way ciishay, waqtigu imuu hiilin. Intii ka badnayd waan isa soo koriyey, naftayda waan soo qanciyey, khiyaali baan kusoo dhisay. Waad ka gudbi kartaa, waad samayn kartaa. Markasta markasta guusha u dhowahay, lugtun baa laga qabanayaa. Waxa weeyaan qofku faamiligiisu heer ka gaadha ama nolol ka samaystaa. Aniga faamiligaygii nolol kama samaysan, heer ma gaadhsiin. Yaraanimadeydii way iga soo qaatay. Qofka xasuus qurux badan buu noloshiisa hoose kasoo haysta. Ilaa tii hooyaday silac baan kusoo noolaa, hooyaday baa laiga qariyey, eedaday baa soo korsatay, dil baan kusoo koray, silac baan kusoo koray. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, wanaana been idinka sheegay oonan views iyo qurun iyo qashaabiraan idinkaga doonin. Dadkii noolaa waagaa noolaa waa nool yihiin, waa garanayaa intaan kusoo koray. Wallaahi jaarka markhaati keeska dareerkayga intaan kusoo koray maanta. Laakiin aan soo afjaraan doonayaa, waayo waxaana qof aan nolosha xor haysan, qof halkaa lagaga taagaya baan ahay. Waxaana qof la cadibay. Aamus, sidan kale ha sheegin, haddaad san samayso saasaan ugugu sameynaynaa. Yacni aan waqtigu wada caawin baanahay. Aniguna intii ka badnayd noloshayda waan isu soo koriyey. Wallaahi waan soo silac dhamaystay. Aabbahay maanta xor umaihi, dilaalin baasaa noo kala hortaagan. Aabbahay waa layga afduubsaday. Waxa weeyaan hooyo la-aantaa laygu wada arkaya. Haddaan kelmad idhaahdo ii daran, wax kasta haddaan idhaahdo, noloshu way ciishay walaalayaal. Marka walaal iisoo duceeya un, iisoo duceey, please, iisoo duceeya.
Xiis Xarago waxay taagan tahay waa isdilayaa. Muuqaalkani waxay leedahay waa muuqaalkii ugu dambeeyey oo aad aragtaan, Ilaahay kama dhigo. Waxaa marka aad iiga yaabiyey oo aad aan ula yaabay dadka comment ku dhiglayaasha ah: alla walaalay, soo dhaqso, si degdega isu dil, waayahan waxaan ka hadal lamaba hayne, isdil. Qaar baa waxay taagan yihiin walaalay, marka aad isdilaysid noo soo duub, qaabka isu dilaysid aan daawanay. Macnaha dadkaas waa jiraan kuwo leh subxaan Allah, Ilaahay ka baq, Haddaa naftaada dishid, qiyaamaha waa lagu haystaa. Waxaad la mid tahay naf Ilaahay rumaysan adigoo dilay oo qof kala. Macnaha dadka waxbaa isaga qaldan qaarkood. Qofka isdila wuxuu la mid yahay qof qof dilay buu la mid yahay. Isagaa isdilay, laakiin nafta yaa iska leh. Naftan waa ammaano Ilaahay baa ku siiyey, hadiyad ahaan baa lagu siiyey, waana lagaa qaadan doonaa. Weliba waxaa adigu mulkiyaddeeda leedahay maaha waa wax lagaa ceshan doono markii Ilaahay u soo qasto ay kaa dhammaato ceeshada dunida korkeeda aad ku leedahay, wax laguu imaanayo oo lagaala noqonayo wey. Waa waxaa amaahda ah. Marka haddana waa naf Ilaahay rumaysan, iyadoo amaah ah bay waxay tahay naf Ilaahay rumaysan. Xiis Xarago waa isdilayaabay leedahay, iyo shaqsi kasta oo isdila. Hadduu isdilo qofku, qof mu'mina buu dilay, ahlunaar wa. Man dakhala man maxay ahayd, man qatala nafsan mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu wacada lahu cadaaban aliima. Soo ma intaasiba qofkaas waa ku dhacaysaa hadduu naftiisa qofku dilo iyo haddii uu qof mu'mina dilo, same way. Anuu kama sheekaynayo naf gaala ah oo iyagu is dishay, laakiin nafta mu'minka ah oo uu dilay baa qofkaas lagu cadaabi doonaa oo lagu ciqaabi doonaa. Xiis Xarago, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa gabadhaa in Ilaahay badbaadiyo. Ehelkeeda iyo dadkeedu haddaba ha maqlaan social media iyadaa soo dhigtay, annana waa sii baahinaynaa. Walaalayaalow, haddaba maqla, gabadha waxbaa ka siihe, gabadha hala badbaadiyo. Ilaahay baa badbaada leh. Intaa haddaan uga gudubno walaashan Xiis Xarago iyo xaaladda ay ka sheekaynayso oo yaabab kale, waxaan u imaanaynaa waxa loo garnaqayaa oo life loogu garnaqayaa Nimco Happy iyo fanaanadii Xiis. Ma garanaysaa Mrs Xiis? Xiis Xarago iyo Mrs Xiis waa kala labo. Mrs Xiis iyo Happy baa life loogu garnaqayaa. Iyada laftigeeda gooni bay u hadlaysaayo, ninkii hore u qabi jiray iyo hawlo iyo yaa keenay dalka iyo afaaro badan bay ka hadlaysaa. Laakiin bal halkan dhegeyso indhakagalka iyo waxa socda.
Adiga le amaana lagaa helo.
Macaab baa magacayga iida. Midda kale, mayna yaro foodlayaad aniga imoonsa mise naagahaas jiijiidanaysaan baad imoonsanaya?
Adigaa iska dhigay Walaalo foodley adaa iska dhigayo.
Anigay dhegeyso. Adaa foodlayo, war baad iga sheegtay, 24 baa la maraya, war baad iga sheegtay, annaga nagu soo raadsanaysaa. Isku meelna ma joogno, isku levelna ma nihin, isku waayana ma nihin. Aniga badahayga iyo afaarahayga walaalay ka baxa, ammaanka Ilaahay iigu dadaal. Meel ilama joogtid, ma kuuga imaan karo, aduma ii imaan kartid. Ma fahanta? Amahanjaba amahandaayo.
Horta aniga horta ha ii goodinin sister, aniga ha ii goodin.
Badahayga ka bax.
Macnaha life bay wada saaran yihiin, waa isu hanjabayaan, life bayna wada saaran yihiin, dad baa dhegeysanaya. Haye.
Kaliya laga helo soo kama horeyso.
Nabadgelyo qasab waa laga helayaa.
Waa in iyada laga helaa marka hore.
Soomaalinima muudgal.
Anaa damaanad qaadaya inayna Xiis mar dambe Snapchat ay leedahay wax kaaga qorayn, magacaaga soo hadal qaadayn, halkaas ay kaa marayso.
Ma la hubaa?
Anaa damaanad qaadaya. Haddii ay Xiis Ya.
Mas-uuliyadda ma qaadaysaa adigu? Ma qaada mas-uuliyaddaas?
Anaa qaada mas-uuliyaddaas. Haddii Xiis ay mataqaanaa wax haba yaraatee hadalkaaga ka maqasho magacaaga ama aad keento wax caddayna meel ay magacaada ku qortay ama afaaraha u heshay, anaa mas-uuliyaddaas qaaday.
Waxba kama qabo.
Haa.
Bes.
Marka saas iyo xadire ku noqda labadiina.
Gabadhani magacaygana hay nabadgeliso, sawiradaydana hay nabadgeliso, ammaanna ha isiiso. Ma aqaani, horeyna saaxiib mawla ahayn, laakiin guud ahaan gabadhee aan aqaano oo walaal aan nahay unbay ahayd. Waxaan iskugu imaanaana wayba yar tahay, ma fahante?
Waaye.
Laakiin aniga
Meeshaan daraama ka socda, daraamo waxaa ka socda khayaali ah. Labada gabdhood waa saaxiibo, waa iswacaan. Say ila tahay aniga saa u malaynayo. Snapchat baa wax laysu diray, waxbaa laysu dhigdhigaa, waxbaa layska sheegaa. Bahashu hadday cayn noqoto, anigu Soomaali baan ku aniga afaarahayga ka baxdo iyo hay diido iyo hay dayso iyo hadallo kulkulul maaha. Soomaali aad baan ku ugu aqaanaa. Inta xumaan ay ku aragtay ama looga sheegay ama aysan lahayn bay loox loogu dhigi lahaa. Waxaa la arki lahaa.
Nimco Happy oo la sito oo ashahadaa loox loogu qoray, ma maqli jirti? Dhinacaasaa loogala safay, babababababa, cay ay leedahay midaysan ahayn, midaysan ahaan doonin, midaysan weligeed yeelan ba baasaa loogu xilfaha loogu laabaya. Cabaar kadibna waxaa arkaysaa Mrs Xiis oo ceebay leedahay midaysan lahayn, midaysan yeelan doonin, wax kabkaba lasoo dhoobdhoobay saa loogu dhilayo. Markaasaa waxay noqon lahayd, war fanaaniintii, war yaa Ilaahay yaqaan, war wadaadada kala qabto sheekadii ah, war fanaaniinta kala qabto, war fanaaniinta kala hesha. Laakiin hadal yaroo kajanoo lasoo qoray iyo meel yaroo lasoo qabsaday, aniga afaarahayga ha ka baxdo, iyo hadallo yar oo raqiis ah oo iska maalaayacni ah, waxaan u malaynayaa inaysan ahayn wax dhab ah, laakiin ay tahay wax ma garanaysaa iska kajan ah. Halkan waxaynu eegaynaa waxa iyaguna is haysta Saabiriin Dhoore iyo Kiin Jaamac. Fanaaniintii iyo dadkii baa laysku salliday, ma ogtahay? Bal Saabiriin Dhoore iyadana waa eegaynaa, laakiin waxaan kasii horumarinaynaa qofta la Nimco Happy iyo odaygeedii hore.
Igu soo noqnoqda inaan halkan aan magaranaysaa kaga faa'iidaysto, dadka ugu sheego, war duubtoo meel kastana gaadhsiiya. Markii aan ka imanayay Muqdisho, horta dhibaatooyin baa igu dhaco, qolooyinkii baa magaranaysaa dhibaateeyey ka gudub. Markii aan imid Nairobi ee fiisaha aan sugayay een halkan imidna, magaalada dhan meel kasta adduunka qof kasta ilaa haddaa la iisoo qoraa. Waxaa la yidhaahdaa ninkii ku geeyaad ku jisaartay. Aniga nin ima geynin Yurub, aniga Norway baa i keensatay. Soomaalina qof uu shaqo ku leeyahay ma ahayn, macnaha caddaan baa i keenay aniga. Dad baa ku andacooday fiisaha anaa la xareeyay qolada caddaanka ah, aqoonna isumay lahayn. Gabadha ku andacootayna aniga aa turjumaan ka dhigtay. Taasna waan idin ogeysiinayaa. Bliis, waa idin baryayaa, mar dambe hadalladaasi hay odhanina, jaa-ifadana iga daaya min fadlak. Intaas waa iga talo.
Taasi marka waxay ka turjumaysa macnaha ani waa ogaay imaashahaaga waa ogaay.
Nakupenda mimi sana.
Waxaa ku keentay shirkadda shirkad weyn kambani mataqaan hay'ada ku keentay oo Norwegian ah oo hiddaha iyo dhaqanka qaabilsan. Hay'addaas stageka habeenkaad ka samaysana waa ogaay.
Marka dadkii baa nafta ii keenay adeer. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow.
Hal baa lagu hayaa ood waxay karin markaa imaanaysa odagaaga kula socdo waagaas ninkaas qabteen.
Waa ila socoyey, laakiin de isagu nin baasaboor lo wuxuu ahaa Yurubiyaana, shaqo iskumaanaan lahayn.
Asaga ma Yurubiyan ba?
Waa nin Yurubiyaana, maxaa isu kaaya keenay?
Laakiin hadda
Macnaha anun baa weheshanayay ee Daahiro adeer.
Hadduu Yurubiyan yahay asagu waa kuu dacwoon karay soo maaha intaad hay'adad aadi lahayd? Isagu maxaa dhacay?
Ma anaanba raali ka ahaynba inuu shaksi bini'aadana ii dacwoodo walaalo, anaanba jeclaysanba.
Asaga wadanka u haysta baasboor?
Waa reer Talyaani.
Ha, waa reer Talyaaniga. Marka baasaboorka weyn Talyaani ma hoos mise Jorno haysta?
May, ka weyn buu haysta walaalo. Adeer, marka waxa weeyaan waa anaa soo kaxaysto ku yidhi maadaama mardhoof ahaa Yurubna uu kala yaqaanay, waan baqay, waxaan kaalo i kaxee, ma garata? Marka dadkiiba waxay qalad bay macnaha iga fahmeen oo I don't know, dadka Soomaalida hal dhegay leeyihiin adeer. Caawa maxkamadan saaranahay, haye.
Marka hadda ninka waa kala tagteen, laakiin Abu Talyaani waa kala tagteen.
Oo maxay isku kaaya dhigay walaa adeer?
Abu Norway waa wada joogtaan.
Ka gudub adeero, waxaan rabaa inaan ogaado yaa isoo dacweeye macnaha.
Xiisaa kusoo dacweysay. Hadday saaran tahay ama soo qabto horta fiirihii gastiga ma saaranta ma soo gashay.
Macnaha
Mrs Xiisaa soo dacweysay gabadhan, waxay tiri waxay igu haysaa dagaal, adayna gabadha tahay iga cesho.
Horta adeerow, inaan anigu cid hiid gaarsiin kara maba u malaynayn, ma fahanta?
Waaye.
Maba isdhahaynba nimcay waa lagaa soo dacwoonaya, ma garata?
Waaye.
Laakiin adeerow, gabadhaas way kibirte.
Haye.
Aad bay u kibirsan tahay.
Haye.
Marka ma isu kaaya daysid?
Maya, hadda maya, haddii markaas arrada baaba'is haddii isku kindaaye. Had markay cid wax kaa sheegtay qalbiga ay xanuuna, markaad wax ka sheegtay iyadana qalbiga ay xanuuna.
Adeerow, ma isku kaaya daysid? Isku kaaya fiirso.
May
Adeer Daahiroo, Soomaalinimo soo qabo.
Qalbiga dhan ay xanuunaya, qalbiga dhan baa xanuunaya.
Kuma jirto gestiga.
Qalbiga dhan ay xanuunaya, qalbiga dhan.
Tuuraysaba.
Arrintaa waxaan rabaa in kor loo tuuro, dagaalka inuu dhammaado, hawshuna inta aan ku ekayno. Marka ayada ka fiiriya gastiga hadday ku jirto Soomaaliya waa soo qabtay.
Kiin Jaamac iyo Saabiriin ayaa dagaal xoog la dhex maraya Snapchatka. Xaaladiisu ma fadhido, waa qasan yahay, meel macaan bay maraysaa. Kiin Jaamac ayaa qoraal waxay soo dhigtay da iyo codxumo iyo weynaan iyo dhalmala'aan naagta isku darsatay. Kiin Jaamac marka intaa soo qortay, dhug waxaa xanaaqday Saabiriin Muuse. Snapchatkada iyana soo dhigta, waxay tiri iyaduna, aniga iyo walaash, adiga iyo walaashaa isku meel tareenka laydinkama wada saarin. Bahasha halkaa markay marayso, Saakiin Jaamac baa hoh tiri. Islaan dariiqa marayso oo heesayso, cod shimbirale bay soo saartay. Dadkii daawaday islaantii waxay tiri, sida islaantaas cod shimbira wax noocaasa hoh bay tiri. Way xanaaqday. Ayaduna waxay tiri, wejiga la buusbuusay ee la tootoosiyey sida tan camal, naagtan camal ay meeshaa soo saartay. Adiga maahinoo bahashii qaraxtu qarax buu maraya. Waxay soo dhigtaa iyadoo jaamacad xidhan Saabiri. Waxay tiri, anigu jaamacad baan ka baxay. Jaamacaddii marka jaanisaa lagu helay. Hoosta hoose waxay kusoo qortay galaas galaas ga bay ka bilowday, sidii Soomaaliga bay u qortay. Halkaasay ku seeraysay, faartii bay ka daba tagtay. Say tiri, haddaad jaamacad ka baxday, Kiin Jaamac, ga-da saa uma qorteen, galaas sidaa uma qorteen bay tiri. Ga baad nooga bilowday, ma iskuul jaamacad Soomaaliya ka soo. Bahashii caytu cay bay maraysaa.